الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Liibaanta Islaamka. Biidni illaahi tacaala mowduuceennan waxa uu ku saabsanaan doonaa xajka iyo fadligiisa, maadaama walaalayaal aynu ku dhex jirno bilihii aynu gudanaynay camalka qiimaha badan leh xajka, oo xajka bilihiisii aynu marayno. Waxaynu insha Allahu tacaala isku baraarujin doonaa camalkaasi fadliga uu leeyahay iyo wanaagga iyo ajriga uu ku helayo qofka mu'minka ah ee xaajiga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisa ku soo booqday camalka xajka. Xajku walaalayaal waa rukni ka mida arkaanta diinta Islaamka, oo shanta qodob ee diinta Islaamku ay ku taagan tahay rukni ka mida ayuu gudanayaa qofka xaajiga ah ee camalka ku soo booqday beytka Ilaahay ee barakaysan. Waxaanu waajib xajku uu ku yahay qof kasta oo muslima oo qaangaadha oo hantidii xajka uu ku tegi lahaa haysta inuu soo xajiyo oo xajka uu soo gutaa waa waajib weeyaan walaalayaal. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamayaa xajku inuu yahay ruknun min arkaani alislaam, tiir ka mid ah tiirarka diinta Islaamka. Waxaa ku sugan xadiidka Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, isla markaasi muttafaqa ah ee Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayaan, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: buniya alislaamu calaa khams. Diinta Islaamku waxay ku dhisan tahay shan arrimood. Arrinta koobaad nebigu waxa uu tilmaamay in towxiidka ay tahay, oo shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu qofku qiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa, isla markaana Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalame rasuulnimadiisa iyo risaaladiisana uu qiro. Waa kelmadda koobaad ee diinta Islaamku markaasi ay ku taagan tahay, waana albaabka laga soo galo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh arrinka labaad waxa uu ku tilmaamay wa iqaami asalaa, salaada oogitaankeeda. Qofkii mu'minka ahaa waa inuu ku sifoobo ahlu salaa, oo salaaddii weliba uu guto sidii shareecada Islaamku ay fartay in loo guto. Aada ilaalisid salaaddii wixii ay kaaga ansaxaysay, ka fogaatid salaadaada wixii nusqaaminayey ama kaa burinayeyba. Qodobka markaa saddexaad waxaa nebigu uu ku tilmaamay wa itaa'i zakaa, waa zakada bixinteeda. Waa qodobadii diinta Islaamku ay ku taagnayd ee seeska u ahaaba, oo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey hanti zakoobayso, zaka gaadha, waa in xaqii ay kugu yeesheen masaakiintu iyo dadkii la siin jiray zakada waa inaad ka bixisid oo aada siisid. Waa tiir ka mida tiirarka diinta Islaamka weeye zaka bixintu. Tiirka markaasi waxa weeyaan afaraad wa sawmi Ramadaan buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa bisha Ramadaan soomkeeda. Qofkii mu'minka ahaa waa in laga helo tiirkaa, fulintiisana waa in laga helaa. Tiirka shanaad waa rugniga maanta aynu ka hadlayno fadligiisa iyo qiimihiisa, oo ah gudashada xajka. Xajku waa camal aada u qiimo badan, fadligiisa iyo qiimihiisana waxaaba ku tusin inaad gudanayso tiir ka mida tiirarkii diinta Islaamku ay ku taagnayd. Haddaba walaalayaal, camalka xajku wuxuu ka mid yahay min afdali alacmaal waalqurubaati cinda Allahi tacaala, acmaasha ugu fadliga badan leh iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado kuwa ugu qiimaha badan leh ayaa xajka gudashadiisu uu ka mid yahay. Waxaa ku sugan xadiidka mutafaqa ah Min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaal, saxaabigaasi waxa uu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu lcamali afdal? Nebi Allow, camal la guto maxaa ugu fadli badan, maxaa ugu sareeya, maxaa ugu ajri badan? Waxaa nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: iimaanu billaahi wa rasuulih. Camal qofku uu la yimaado, camalka ugu sareeya, ugu fadliga badan li, waa in iimaan laga helo. Marka iimaan lagaa helo ayaa acmaashii kalena ay ka ansixi kartaa. Laakiin qof aan ahlul iimaan aan ahayn, ilaah iyo rasuulba aan rumaysnayn, dee camal kalena ka ansixi maayo. Sidaasaa camalka iimaanku wuxuu u noqdayba camalka koobaad ee acmaasha ugu fadliga badan leh. Waxaa nebiga lagu yihi: uma maadaa? Nebi Allow, maxaa ku xiga camalka iimaanka? Waxaa rasuulku yihi: aljihaadu fii sabiili illah. Waxaa ku xiga in iimaanka loo dagaalamo oo Ilaahay diintiisii lagu kor yeelo, jihaad iyo seef iyo dagaal, naf iyo maarba diinta Islaamka loo huro. Waa camalka ku soo xiga iimaanka. Rasuulka waxaa haddana la weydiiyey: uma maadaa? Maxaa jihaadka ku soo xiga acmaasha xagga fadliga? Waxaa nebigu yihi: xajun mabruurun. Waxaa ku soo xiga xaj la aqbalay. Qiimaha iyo fadliga ayaa xajku uu leeyahay, walaalayaal. Bacda aliimaan wa bacda aljihaad, camalka ku soo xiga xagga fadliga iyo ajriga ee qofka mu'minkii uu gutaa waa camalka xajka weeyaan. Xajku wuxuu u dhigmaa ajriga jihaadka laga helayo, waxaanu booskiisa uu u galaa qofkii jihaadka awoodi kari waayey iyo qofkii jihaadku aanu waajibka ku ahayn, sida haweenka oo kale, ayaa halkii jihaadka waxa u gelaya oo ajrigii waxa weeyaan qofku uu ku gaadhayaa inaad la timaadid gudashada xajka. Waxay leedahay Caaisha radia allaahu canha, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaan ku idhi, bay tiri, nebi Allow, waxaan u aragnaa jihaadku inuu yahay afdal alacmaal, acmaasha Ilaahay loogu dhowaanayo ka ugu fadliga badan leh inuu yahay. Afalaa nujaahid? Haddaanu haweenkii nahay, miyaananu jihaatamaynin oo seefta aananu qaadanaynin? Nebigu wuxuu idhi: laa, haween haddaad tihiin jihaadku waajib idinkuma aha. Lakunna afdalu ljihaadi xajun mabruur. Waxaa idiin sugnaaday, baa nebigu yihi, camal Ilaahay uu jideeyey oo waxa weeyaan ajrigii jihaadka aad ku helaysaan. Waa maxay camalkaasi? Nebigu wuxuu yihi: xajun mabruurun, waa xaj la aqbalay. Xaj la aqbalay waa xajka qofku uu ka fogaaday wixii ajriga kaa nusqaaminayey iyo wixii xajka kaa burinayey. Waa xaj la ilaaliyey weeye oo dabeetana sidii lagu faray u dhacay. Xajkaasi maqbuulka ah amba mabruurka ah ayaad ku gaadhaysaan jihaadkii aad geli lahaydeen, ajrigii aad ka doonayseen, buu leey nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Riwaayo kale ayaa waxaa ku sugan in Caaisha ay leedahay, nebiga waxaan ku idhi: rasuulkii Ilaahayow, alaa naqzuu wanujaahidu macakum? Nebigii Ilaahayow, miyaananu duulaynin oo miciina aananu idinla dagaalamaynin haddaa raggii aad tihiin? Rasuulku waxau ihi sala allahu calayhi wasalam: camalka aad ku helaysaan jihaad haddaad dumarka aad tihiin waa xajka mabruurka, buu ihi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxay xadiistaasi markaa ay tilmaamayaan, walaalayaal, camalka xajka iyo gudashadiisu in uu yahay arrin aada u fadli badan, arrin aada u qiimo badan. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib uu siiyey inuu soo booqdo beytka Ilaahay oo xajka uu soo gutaa waa qof fursad qaaliya helay weeyaan. Riwaayo kale waxaa ku sugan oo markaasi Caaisha ay markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam arrimaha jihaadka iyo ay ku weydiinayso in ay tidhi: nebi Allow, miyaananu u baxaynin jihaadka oo aananu macaaga aananu dagaalamaynin? Maxaa yeelay camalkan u aragno inuu u fadli badan yahay Qur-aanka lagu sheegay waa jihaadka, ayay tidhi. Rasuulku waxau ihi sala allahu calayhi wasalam: laa, haddaad dumarkiid aad tihiin jihaad waajib idinkuma aha, laakina axsana aljihaadi wa ajmala Xaju lbeyti xajun mabruur. Camalka cajiibka badan leh ee aada gudanaysaan waa camalka xajka, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xajkaasoo weliba ah xajka mabruurka ee la aqbalay. Alxaju lmabruur laysa lahu hawaabun ila aljanna. Bishaarada kale cajiibka badan leh ee ku sugan gudashada xajka, waxaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya, inoo sheegaya, inoo soo gudbinaya xajka la aqbalay ee qofku si fiican uu u gutay abaalmarintiisu inay jannada tahay. Marka xujaajtu haddii xajkooda ay ilaashadaan waa ahlujanna weeyaan. Waxaa ku sugan xadiidka Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ee mutafaqa ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma, waalxaju almabruur laysa lahu jazaaء ila aljanna. Waxaa nebigu yihi qofku marka uu cumraysto, inta cumro kale uu ka samaynayo, dunuubtii labadaa cumro u dhaxaysay Ilaahay subxaana wa tacaala cumrada horuu kaga dhaafaya. Waa qiimaha cumrada iyo xajku uu leeyihiin weeyaan. Waxaa nebigu yihi xajka mabruurkaa ee la aqbalay abaalgudkiisu waa jannada. Waxaa Ilaahay uu kaga abaalmarinaya qofkii mu'minka ahaa markuu xajkiisii u guto sidii shareecadu ay tiri u gudo ee uu ilaaliyo axkaamtiisii, abaalmarintiisu waa jannada buu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Alxaju almabruur sababun ligufraani dunuub. Xajka la aqbalay, walaalayaal, ee qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay ee qofkuna uu ilaaliyey axkaamtiisii, wuxuu sabab u noqonayaa in qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta uu kaga maydho. Oo qofka xaajigii camalkii xajka marka uu guto, maalintaa uu sidaa u dhammaystay wuxuu la mid yahay sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale ayaa dembi uu ka yahay. Rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalame ayaa taa inoo tilmaamay. Nebigu waxa uu yidhi xadiidka Abi Hurayra sida ku sugan: man xaja lilah falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuh. Qofka Ilaahay dartii u xajiya ee camalka xajka ikhlaas uu ka yahay, isla markaana hadal xun aan ku hadlin, ficil xunoo jaahilnimaana aan samaynin, wuxuu ka soo noqdaa xajka isagoo dembi ka ah sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qiimaha intaa leeg baa ku sugan iyo fadliga intaa leeg gudashada xajka iyo acmaasha la imaatinkeeda. Waxaa qofku dunuub uu ka noqonayaa sidii maalinkii hooyadii ay dhashay oo kale. Waxaa ugu badanee ina gubaya, walaalayaal, ee ina halaagayaana waa maxay? Waa macsi weeyaan. Marka xajku waa meeshii aynu ku soo maydhanaynay ee dunuubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagaga maydhayey. Waa fursad aada u qiimo badan qofka mu'minka ee Ilaahay uu geeyey. Ka aan weli aan awoodinna waxaa la rabaa inuu ku hamiyo, niyadda uu ku qabto, si maalin maalmaha ka mida uu tegi lahaa goobtaa barakaysan oo markaasi ugu soo xajiyi lahaa. Xadiid kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: qofka beytkaa Ilaahay taga ee macnaa u taga inuu xajka soo guto, iska ilaaliyo hadalka xun, iska ilaaliyo ficilka xun, waa in gacmahaagii xubnahaagiina aad ilaaliso, isla markaa carabkaagiina aad ilaaliso intaad xajka aad ku dhex jirtid, rajaca kamaa waladatu ummuh, waxa uu soo noqonayaa sidii maalintii u dhashay oo kale isagoo ah, macnaa dembi isagoo ka ah sidii maalintii u dhashay. Ilmaha yar marka uu soo dhasho wax dunuuba ma laha, wax dembiyoo dul saaran ma jira, waa nadiif. Isagoo xaashidaa cad ah ee nadiifta ah ayaa qofku xajkii uu ka soo laabanaya marka xajkiisi uu ilaaliyo oo uu u guto sidii la yidhi u gudo ee shareecadu ay fartay. Alikhaar min alxaji waalcumra yanfiyaani alfaqra. Badsashada, walaalayaal, qofka muuminka uu badsado gudashada xajka iyo cumrada la imaatinkeedoo qofku uu badsadaa, waxay meesha ka saaraan oo ay eriyaan faqriga iyo faramadhnaanta. Macnaha gudashada xajka iyo cumrada waxaa qofku uu ku helaa haninimo ayuu ku helayaa, faqriga ayaa ka tegaya qofka. Rasuulkeenna Muxamedi sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, waxa uu leeyahay xajka iyo cumrada israaciya. Israacinta xajka iyo cumrada la israacinayaa tanfi alfaqra waaddunuuba kamaa yanfi lkiiru khabath alxadiid. Waxay eriyaan oy meesha ka saaraan faqriga.
Faramarnaanta iyo dunuubta ayaa xajka iyo cumradu ay meesha ka saarayaan. Sida tusaale ahaan qofka tumaalkii birta uu uga dhex saaro qashinka iyo daxalka iyo mirirka iyo inta xun uu uga dhex saaro, oo birtii oo nadiifi, mididii oo af badan oo cadi ay u soo hadhayso, gudintii oo af badan oo cadi ay u soo hadhayso, sidaa u saafigaraynayo qofkaa tumaalkii birta ayaa xajkuna qofka mu'minka u saafigaraynaya, oo faqrigii iyo waxa weeyaan dunuubtii iyo waxaasoo dhan ayaa xajka uu ka maydhaya qofkii. Markaa inakoo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii gudanayna, haddana waa qeyb adduunyadeennii iyo hantideennii ay ku barakoobayso gudashadii xajka. Xujaajtu walaalayaal waxaa sharaf ugu filan inay yihiin wufuuddii Ilaahay. Waxaad maqashaa dalhebel wafdigaasaa ka socda, wafdigaasaa matelaya, waa matelayaashtii iyo wufuuddii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka socday. Halkaa markaad ka dhaqaajiso eed u jeedsato soo gudashada xajka iyo beytulxaraam aad u jeedsato, wafdi Ilaahay baa tahay. Waxaad u socotaa goob Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska leeyahay. Waxaad gudanaysaa camalkii Ilaahay, waxaad gudanaysaa waajibkii Ilaahay uu ku saaray. Sidaasaa waxay u noqdeenoo nebigu ugu tilmaamay xujaajtu inay yihiin wafdullah, Ilaahay subxaana wa tacaala wafdigiisii. Ilaahay wafdigiisana waa maamuusayaa, waa sharafayaa, waa karaamaynayaa. Waxaa ku sugan xadiidka Cabdillaahi bni Cumar, nebigu calayhi asalaatu wasalaam inuu leeyahay: alghaazi fii sabiili illah waalxaaju waalmuctamir wafdullah, dacaahum faajaabuuh wasaluuhu faactaahum. Waxaa nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, dadka Ilaahay diintiisa u baxay ee ku jihaadaya, ee diinta Ilaahay jihaadka ku kor yeelaya, iyo kuwa xajka soo gudanaya xajka u baxay, kuwa cumrada soo gudanaya cumrada tegey, waa wafdigii Ilaahay buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa u yeedhay, Ilaahay bay ajiibeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay weydiisanayaan oy baryayaan, oo arrimahooda aakhiro iyo kuwa adduunyaba ay weydiisanayaan. Fa actaahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey wixii ay u baahnaayeen. Adduun iyo aakhiraba Ilahay waa ka raalli noqonaya. Maxaa yeelay acmaashana ay wadaan ayaa wuxuu yahay camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey, camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu dhowaanayaan, camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay. Acmaashii Ilaahay bay ku foofeen, Ilaahay wafdigiisii saasay u noqdeen. Markaa riwaayo kale waxaa ku soo aroortay nebigu inuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: alxujaaju waalcumaaru wafdullah, in dacawhu ajaabahum wain istakfaruuhu gafara lahum. Waxau ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xujaajta iyo cumaarta kuwa cumraysanaya waa wafdigii Ilaahay weeyaan. Haddii Ilaahay markaa ay baryaan oo yaa Allah ay yidhaahdaan, ajaabahum, Ilaahay waa ajiibaya, wafdigiisa Ilaahay wuu ku karaameynaya inuu ducadooda u aqbalo. Wain istakfaruuhu gafara lahum, hadday Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtooda waa dhaafaya. Bishaaradaas ayay haystaan xujaajtu. Markaasi waxaa la gudboon dadka xujaajta lambar kow camalkaa qiimaha badan leh inay ilaashadaan, oy ka ilaashadaan waxyaabaha ka burinaya xajkooda, waxyaabaha xajkii ka nusqaaminaya. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubnahaaga ku raalligelisid, carabkaaga ku raalligelisid, isla markaana camalkaasi uu ka noqdo ikhlaas. Maanta walaalayaal, halis acmaasheennii waxa ku ah waxa loo yaqaano istusnimada. Istusnimadu halis bay maanta camalkeenna ay ku tahay. Haddii camalkaagi uu kaa noqdo istusnimo iyo hebel waa soo xajiyey, hebel waxbuu bixiyey, hebel waa sidan hal lagu yidhahda, intaa qalbigaaga ay ku soo dhacdo, camalkaa Ilaahay waxba kaga heli maysid. Marka camalkaa qiimaha badan leh, fadliga badan leh, lambar kow waxaynu ugu dadaalaynaa ikhlaas iyo Ilaahay dartii inaad camalkaasi uu kaa noqdo. Markaasaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kaga helaynaa. Qodobka labaad, inay dadka xujaajta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu suurtogeliyey inay halkaa ay tagaan, muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay u duceeyaan sida iyaguba ay u ducaysanayaan. La wadaaji walaalahaaga muslimiinta ee dhibaataysan ee meel walba ku sugan Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciziga iyo guusha uu siiyo. Waxaa kaloo xajku uu muujinaya qiimaha muslimiintu ay leeyihiin. Waxaa muuqanaysa awoodda muslimiintu ay leeyihiin. Waxaa muuqanaysa muslimiintu hal jira inay yihiin, oo markay intaasoo kala jinsiyad duwan oo muslimiina, kala luuqo duwan, kala midab duwan ay halkaa isugu yimaadaan, iyagoo kor yeelaya kelmadda tawxiidka, laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah, wada harsanaya, maxay ku tusinaysaa? Qiimaha diinteenna islaamka iyo macaanka diinteennu ay leedahay ayaa arrinkaasi ku tusinaya. Muslimiintu siday hal xubina ay u yihiin ayaa arrintaasi ay ku tusinaysaa. Waxaynu markaa insha allahu tacaala aada ugu baraarujinaynaa walaaleheenna xujaajta, idinkoo ugu ducaynayna Ilaahay subxaana wa tacaala nabadqab in xajka ugu dhammeeyo, nabadqabna uu ku geeyo, nabadqabna uu ku soo celiyo, inay la ogaadaan walaalahooda muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay u soo duceeyaan oo ay fursadda ay uga soo faa'iideeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dunuubteenna uu dhaafo oo tii waalidkeena u dhaafo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala labada daaroodba uu inoo suubiyo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa amnigiiyo iimaanka inuu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.